Halka halkii nin ee lixaad ee ahaa Ciise Muuse isagana sigaar loo diray xilligii uu dilku dhacay. Shirqoolka iyo wixii maxkamadda maanta ka dhacay, iyadoo dhiiggii Allah u naxariistay marxuumka halkii laga raacin lahaa la qorsheeyey in la siyaasadeeyo si mag loo qaato. Ninkan dilay noocee buu ahaa, muxuu ku dilay, iyo sababtii ninkan loo xidhay, qaabkii loo soo daayey, xilligii uu hurdada seexday, iyadoo aad og tihiin in saldhigga iyadoo duhurkii la dilay 4tii galabnimo la ogaaday, iyadoo ka mida saldhigyada meelaha dembiyadaba lagu helo aayar la iska qayilayay. Qaabkaasi iyo wix siday ay u dhaceen baan doonaya inaan barnaamijkan aad ku ogaataan. Barnaamijka marka hore sheergaree, la wadaag asxaabtaada, meel fogna gaadhsii. Haddaba mararka qaar dowladda lafteeda ayaa waxaad is odhanaysaa malaha barnaamijkanba iyadaa ka qayb ah oo ugu tala gashay in la isku dilo beelaha Jamhuuriyadda Somaliland, sida waxay u maamulaysa marka la eego. Ugu horreyn haddaba waxaan doonayaa inaan kaa dabageeyo ninkan iyo waxa uu ahaa iyo siduu ku dilay. Ninkani horta marka hore wuxuu ahaa nin dilaaya sidiisaba, oo laba nin oo hore soo dilay, dhowr jeerna mag laga bixiyey, gebigiisba dhigacba. Ninkan marka hore ciidanka waa laga ruqseeyey dembi uu galay. Allahu naxariistay Cabdi Cali ayaa ku soo celiyey. Waxaa kaloo laga sheegay inay xilliyo hore isku qabteen xilligii dowladdii lafteedii. Ninkan ayaa haddaba isaga oo saldhigga jooga waxa uu beerka ka laaday gabadh ugu jirtay saldhigga, dembi lagu soo xidhay ayuu laad ku dhuftay gabadhii. Markii uu laadkii ku dhuftay waa sababta loo xidhay, markaas ayuu xidhay Allahu naxariistay taliya Cabdi Cali, isaga oo markaasi xaaladiina xaalad mastuur ku eegay oo iyadii yidhi: "Bal ha degdegin, rifeelta waxba ha qoran, bal aynu arrinta hoos u dhammayno, haddii aanu anagu ku daweyno xaaladda yara dejino." Xaaladdii markay ahayd xilliye wuxuu ka qaaday kabihii iyo suunkii iyo qorigiiba, ninkaa waa laga qaaday. Isagana waxaa lagu xidhay qol ka mid ah qolalkii saldhigga halkaas iyo Maxamed Mooge. Markii uu halkaa ku xidhay, markii uu qadeeyey, Allahu naxariistay Cabdi Cali waxa uu galay qolkiisii oo uu yaro seexday, albaabkana uu soo xidhay. Sidaan wararka ku helayno, waxa meesha joogay lix askari oo hal askari uu yahay Habar Awal Ciise Muuse, halka ay shanta kalena ka yihiin Garxajis. Shantii askari ayaa haddaba waxaa la sheegay in uu ninkan Ciise Muuse uu ahaa askari dabla ah oo askartan ma aragtay had iyo jeer saldhigga hor istaagtay ee ilaalisa albaabka. Sigaar baa loo diray. Intii uu sigaarka ku maqnaa ayaa ninkana waxaa loo keenay midi cusub oo barooya, sida ay caddeeyeen dumarkii. Markii uu dibadda ula baxay uu mididii uu sitay oo ahayd midi aada u baro ahayd oo bacdi ku taalo. Okay, haddaba markii waa laga furay ninkii albaabkii, Cabdi Cali Allahu naxariistay oo iska fadhiyo qolkiisii ayuu mididii ka taagay, uu la dhacay. Sida ay noo sheegeen goobjigayaashu, midiyuhu waxay kaga yaaleen ilaa madaxa. Haddaba arrinta meesha taalba waxay ka tahay, haddii ay midida koowaad ku dhacday oo talabaad ku dhacday oo uu qayliyey oo meeshu saldhig tahay, maxay uga qaban waayeen? Okay, haddii uuna ahayn dilkani dil qorshaysnaa oo askarigu iska jooga xerada, soo qori ma qaateen oo kuma kala jeexeen? Taasi marka ay tahay lagama qaban, waxna lagama qaban. Haddii xitaa uu dilo oo uu midiyihii la soo dhaco, soo baxo, meeye dadkii joogay saldhigga ee qaban lahaa? Ninkii wuu iska baxay, toos buu iskaga baxay. Waxa uu maray halkaas ka baxay dumar meesha saldhigga horteeda ku iibinayay waxyaabo shaah iyo waxaa ku karkarinaya, arkay askariga midida sita iyo isagii oo sii ordaya. Alla, maxaa dhacay? Oo kan kaloo waxba lagama soo qaadine. Ninkii dabla ahaa ee Habar Awal wuu iska soo noqday meeshii saldhigga hortiisiibuu iska fadhiistay, maadaama uu ahaa wax gudaha ka dhacay aanu ogeyn, uu iska yahay askari dablaa. Ninkii markii uu sigaarkii soo iibiyo hawsha iska fadhiistay, iyada oo uu dilay 1dii ilaa 2dii duhurnimo ayaa 4tii garabnimo la ogaaday isaga oo qolkii noqday wada dhiig, aad mooda gebigiisaba barked. Arrintii markii sidaa u dhacday ayaa kadib lasoo xidhay ninkii, waa lasoo qabtay iyo nimankii kale shanta ahaa. Arrinta kale la yaab kale ayaa had iyo jeer marka ay dowladda, waxa weeyaan dowladda marka la yidhahdo, tusaalahaan booliisku waa ciddii amniga haysay. Booliisku waxa uu leeyahay haddii isagu dhexdiisa iska dila, sida caadiga ah iyagaa qabta, xidha, kadibna xeer ilaalintay kusoo ogaan dembigii, sidaasaa maxkamadda lagu geeyaa, maxkamadda iyo ciidanka asluubta ayaa kala wareega markaa dambiilihii. Laakiin ma jirto inta la qabto in la geeyo CID da. Arrintaasna waa qodob kale. Haba la geeyey CID d. Markii saaka CID da la keenay, dembigii ay kusoo oogtay, sheekadii waxa soo baxday dhowr nin inaa la yidhi ninkani keligiiba muu dilin, dambiilihiiba lama garanayo.
Oo dambiilihii makan dilayba waxaa kusoo biiray kii midida soo iibiyey, kii dilay, askartii, si kiiskan laydhaa waa la baarayaa oo loo daba dheereeyay. Dabadeedna markuu daba dheeraaday dadku iska ilaabaan, hadhow toona laydhaa mag iyo sheekooyin. Halkaa reerkii uu ka dilay Cabdi Cali, Allah u naxariistay, ka soo jeeday, waad arkaysan walaalkii inuu hadlay, inuu odayaashii ku go'ay, in uu xaaladii ka dhigay xaalad caadiya oon waxba sida ahayn. Arrintaasi oo runtii aan ku hambalyeynayay qoyskaasi sida gobonimada leh ee yacni iyadoo dhiigoogii u yaallo aan qayliyin, aan bacbaclaynin, aan odayaashii soo kicin, halka aynu ogeyn Cadde Gude maalintay wax yari dhacaan intuu soo istaagay uu odhan jiray, "Garxajiso waa la idin laynayaa, Garxajiso idinkaa la idiin jeedaa, hablihiinni baasan loo dila," uu odhan jiray. Odayaashii beeshii uu ka soo jeeday jooq may odhan, may hadlin, may odhanin yacni waxaanu nahay hala noo dilo kan, laakiin waxay yidhahdeen dowladdu waxa ay ku xukuntay iyo sirdoonka iyo dowladda iyo nidaamkanu ku go'naa. Inankii walaalkii walaaladiina waxaa la yidhi aamusa, haya bay yidhaahdeen, odayaashaydaan qaadanaya buu yidhi hadalkooga, waxaan ku go'aa dowladdu, laakiin si fiican ha iigu baadho oo dilkaasi min bilow ilaa dhammaad ciddii ku jirtay ha la mariyo sharciga, sharcigan ku go'aa may. Haddaba maxaa la gudboon dowladda? Dowladda waxaa la gudboon inay horta marka koowaad arrintan si aanay bulshada isugu dhicin, waa xaalad xasaasiya, khatar keenaysa. Cidda la dilay waa mid kamida taliyayaashii yacnii kharashka ugu badan dowladda gelisay, tacabka ugu badan la geliyey, yacnii dalkan iyo dadkan loogu talagalay in ay wax ka bedelaan oy wax u qabtaan. Waa dadkii ugu qiimaha badnaa booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta dilkaas haddii la yaraysto, kii Burco ka dhacay ee wakaaladda biyaha idinka shaqaynayay lagu dilay 250 laana waxaan $25 gaadhayn, in arrimahooga aan la dhayalsan. Dowladdu waa inay xukuntaa raggaa, badhka la geeyaa, kow laga siiyaa, si aanay u dhicin in dilalkaasi aayar la iska xalaashado. Waa inay xukuumadda cusub maanta, yacni waxaan qiyaasi karaa sida ay qoyskaasi u hadleen, haddii ay dowladdii hore u dhiraadeen raggii ku maxaabsan jiray dhiigga dadka markay wax yara dhacaan kicin jiray reeraha, maanta inay gaari lahayd mudaharaadyo, dagaala dhici lahaayeen, rabshad dhici lahayd, la odhan lahaa Garxajisow ka kaca, kanoo ka kaca. Laakiin waxaa gobanimaa in aanay odayaashii Habar Awal, kuwii Sacad Muuse iyo kuwii Jibriil Abokor iyo kuwii reer Xareedo jufadiisa, inaanay midnaba fidma ka qayb qaadanin, balaayo ka qaad qaadan. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Waa gobonimo, waa geesinimo, waa in go'aan aad u adag ay qaateen xilli ay dowladooda garab istaageen. Laakiin dowladdii taasi iyadna qaadan lahayd ee odhan lahayd, war dadkii iyo dadkii sidaa la yidhi qaata oo sharcigii fuliya. May ahayn in maanta maxkamaddii kiis kale la keeno, buuq lagu furo. Taa waxaa loo arkaa in dowladdu qayb ka tahay, waayo kiisaska noocan oo kale ii wax ka weyn bay keenayaan, iyadoona arkano in waxyaabaha socda, xaaladdu halkii taagan tahay, sida loo taarget garaysanaya shaqaalihii dowladda beel keliya, sida askartii dowladda beel keliya, sida waxaan oo dhan ay u socdaan. Dowladda garan maayo meesha ay gaarsiinaysa dadkan. Waxaan leeyahay fariinta iga gaarsiiya dowladda: waaryaan dadkan la isku dilin, waariyaan beelahan la kicinin, waaryaanay fidma dhicin. Idinkaa dadka u dhaxeeya, idinkaa waxaan hurinayay oo shalay toolana dadkan halkan kala gaadhsiiyey. Maanta hadday dadkii kuwii aad ka guulaysateen iyo xukuumaddii iyo baashii aad leedihiin waanu aar goosananaa, u Wasiir Khadar waxaa wado, odar kasta saldhigyada Liibaan wuxuu samaynayo, odar kasta wuxuu soo qorayo, oon la kala xishoonayn, dee ceeb bay noqon doontaa.